Halkani waa Kulan TV. Akhyaarta meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkii aad xilligan oo kale inoogu barateen in aan idinkugu soo gudbino. Safiirka Soomaaliya ee Qaramada Midoobey ayaa Isniintii ku eedeeyey ciidamada Itoobiya in ay si sharci darro ah ku soo galeen xuduudka ay wadaagaan, taasi oo keentay in ay iska hor yimaadaan ciidamada ammaanka ee deegaanka. Ugu yaraan 3000 oo askari oo Itoobiyaan ah ayaa ku sugan Soomaaliya, kuwaas oo qayb ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab oo ka tirisa qeybo badan oo ka mid ah Soomaaliya. Ilaa 5000, 7000 oo askari oo kale oo Itoobiyaan ah ayaa ku sugan dhowr gobol, ayaga oo ku jooga heshiiska ka baxsan ATMIS. Si kastaba, cutubyo ka tirsan askarta Itoobiya ayaa Sabtidii usoo tallaabay gobolka Hiiraan, ayaga oo sheegay in ay darsayaan halis ka imaan karta kooxda Al-Shabaab, waxayna dib ugu laabteen Axaddii, sida ay sheegeen qaar ka mid ah odayaasha deegaanka. Ciidamada Itoobiya iyo afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaan weli jawaab ka bixin arrintan. Danjire Abuukar Daahir Cusmaan ayaa sheegay in dhacdooyinka Itoobiya ay ku qasabtay dalkiisa inuu dib u dhigo bixitaanka xigay ee ciidamada ATMIS ee bisha Luulyo oo hadda loo riixay Sebtembar. ATMIS ayaa waxaa la qorsheeyey in ay dalka ka wada baxaan 31-ka Disembar, markaasi oo la filayo in lagu bedelo ciidamo kale oo ka tirayar. Xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa xumaaday bishii Janaayo ee sanadkan, kadib markii Addis Ababa ay heshiis badeed la gashay maamulka Somaliland ee waqooyiga Soomaaliya. Heshiiska ayay Somaliland ugu ogolaatay dhulbadeed ay ka samaysato dekeda iyo saldhig ciidan badeed, ayada oo dhaafsanaysa aqoonsi ay sheegtay inay ka helayso Addis Ababa, kaasi oo weli aysan xaqiijin Itoobiya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dhowaan wareysi siiyey wargeyska The Economist ayaa sheegay in dhulxeebeedkaas oo dhan 20 times 20 kilomitir uu deednaan doono Lughaya ilaa Bulhar, halkaasi oo Itoobiya ay ka dhisi doonto saldhig ciidamada badda ah. Dalal badan oo caalamka ah ayaa taageero buuxda u muujiyey Soomaaliya oo 6-dii Juun xubin aan joogto ahayn ka noqotay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Soomaaliya ayaa sidoo kale heshiis difaac la gashay Turki, kaasi oo dhigaya in Ankara ay ka ilaaliso cid kasta oo kusoo xadgudubta madax bannaanida iyo qarannimadeeda.